Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Dagaal culus ayaa hadda ka socda magaalada Baydhabo, kaas oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamo taageersan sarkaal lagu magacaabo Niishow. Haddaba muuqaalkeena intuu socdo qodobkaas faahfaahintiis ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaa maanta wararkeena kusoo qaadan doonaa Maryam Qaasin oo kusoo baxday doorashada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, kaas oo lagu dooranayay guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka. Sidoo kale waxaan maanta wararkeena kusoo qaadan doonaa Puntland oo xaqiijisay in maamulkeeda si fudud loo soo geliyo hubka. Haddaba yaa ka dambeeya in hubkaasi si fudud usoo galo Puntland ayaan barnaamijkeena ku eegeynaa. Sidoo kale waxaa saameyn aad u weyn dhaliyey sawir hadeer laga soo qaaday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo laga dheehan karay inuu zaa'id u dhimay miisaankiisa. Haddaba dad fara badan ayaa ku micneeyey inuu ka walwalsan yahay doorashada soo socota, halka dadka taageersan madaxweyne Farmaajo ay sheegeen inuu ka murugaysan yahay xaaladda xun uu ku sugan yahay dalka. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad maanta barnaamijkeena ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, magaalada Baydhabo ayaa dhowr saacadood waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow. Waxa uuna ka dhacayay galbeedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan oo si goosgoos ah ugu dhacayay tan iyo saakay magaalada Baydhabo ayaa sii xoogaystay galinkii dambe ee maanta, kadib markii gurmad xoogan ay heleen ciidamada daacadda u ah sarkaalkan oo la sheegay inuu ka tirsan yahay qaybta 60aad guutada 8aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Halka uu dagaal ka socdo ayaa lagu sheegay xaafadaha Onadka iyo Cali Amxaar ilaa waddada 30-ka, waxaana xogaha ay sheegayaan in dagaalkan uu salka ku hayo arrimo dhul, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay, inkastoo xogaha la helayo aysan si rasmi ah u xaqiijin karin inta khasaaraha uu la eg yahay. Haddaba wixii ka soo kordha dagaalkaas barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhanka kale waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliyeed, taas oo ay ku tartamayeen ilaa iyo laba musharax. Xubnaha isku soo taagay xilkan ee maanta loolamay ayaa kala ahaa wasiir hore Maryan Qaasim Maxamed iyo Cumar Cabdulle Calasow oo isna la soo shaqeeyey howlgalka AMISOM ee hadda loo bedelay AUSSOM. Doorashada oo adkayd ayaa waxaa ugu dambeyn ku soo baxday Maryam Qaasim oo xilal kala duwan ka soo qabatay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, waxayna heshay ilaa shan cod, halka Cumar Cabdulle Calasow isna helay afar cod kadib codeyn ay sameeyeen sagaalka xubnood ee guddiga. Hore ayaa loo saadaalinayay inay guulaysanayso Maryam Qaasim sababo la xiriira aqoonteeda iyo khibraddeeda, maadaama ay horey u soo qabatay xil wasiir kana soo shaqaysay arrimaha bini'aadanimada dalka. Sidoo kale khudbad ay ka jeedisay goobta ay ugu hadashay waxqabadkeeda iyo taariikhdeeda, iyadoo xustay in aanay u soo istaagin xukun jacayl dartiis, balse ay rabto inay u adeegto dadkeeda iyo dalkeeda. In aan isku sharxo xilka guddoomiyo igama ahan xil jacayl, aniga horay ayaa u soo shaqeeyey, khibrad waxaan leeyahay 40 iyo dhowr sano, saddex mar ayaan noqday wasiir, hay'ado caalami ahna waan ka soo shaqeeyey, ayay tiri Maryan Qaasim. Waxay kaloo sii raacisay, aniga wax kaambeyn ah xitaa ma gelin oo hotel ayaan iska deganaa, dadka ii codeeyey ma garanayo, kulligiin waad mahadsan tihiin.
الحمد لله رب العالمين، اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. Waxaan marka hore aan mahad u celinayaa Ilaahayga maanta qadaray doorashadan inay qabsoonto, igana dhigay murashixii guulaystay. Taas macnaheeda ma aha tashriif, waa takliif, waa xil, waa howl culus. Wax laygu sharfay ma aha.
Waa culays la isaaray. Marka Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu ii fududeeyo xilkaas culus ee la isaaray. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xubnaha Guddiga Qaranka ee Xuquuqul Insaanka, intii ii codaysay, intaan ii codayninba, kulli waad ii siman tihiin, sababtoo ah xataa qof ii codeeye ma garanayo. Anu campaign xataa ma gelin, hoteelaan iska degana, qolan ku jiray. Qof kastana wuxuu ilahaa, "Waa aad campaign u samaynaynin?" Waxaan ku yidhi, "Ma samaynayo campaign, xubnaha damiirkoodaan u dhaafay." Marka intii ma kala garanaya qof ii codeeyey, qof aan ii codaynin, kulligiin waa mahadsantihiin. Haddii la ii ogolaado laba kelmad yar, maadaama dad ajnabi ay nala joogaan, yaan rabi lahaa inaan dhaho. Okay, all protocols observed. Dear respected colleagues, I accept this responsibility with deep humility and a strong sense of duty. I sincerely thank my fellow commissioners for the trust you have placed in me today. Each of you brings valuable experience, integrity, and commitment to this commission. I look forward to working together as one team, guided by our shared
Dhanka kale, waxaa guddoomiye ku-xigeen guddiga loo doortay Maxamed Haaruun Maxamuud oo helay 8 cod, halka Faadumo Cabdiqani Yuusuf iyana ay ku soo baxday xoghayaha guud, taas oo ka dhigan in haweenka Soomaaliyeed ay hanteen xilalka ugu sarreeya guddiga. Waxay sidoo kale kaamiradu soo qabanaysay Maryam Qaasin oo ilmeynaysa, sidoo kalena sujuudaysa kadib markii ay ku guulaysatay doorashadaas. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in gudaha maamulka la soo geliyo hub sharci darro ah, kaas oo si sahlan ay u soo geliyaan ganacsato si gaar ah ugu shaqaysta arrintan. La taliyaha amniga madaxweynaha Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo arrintan ka hadlaya ayaa sheegay inay jiraan ganacsato si gaar ah ugu shaqeeya soo gelinta hubka, kaas oo khatar amni ku ah maamulka. Waxa uu tilmaamay in shakhsiyaadka ka ganacsada hubka ay awood u leeyihiin in si dhaqsi ah u keenaan noocyo kala duwan oo hub ah marka lacag la helo. La taliyaha madaxweynaha Puntland ayaa si gaar ah u xusay in meelaha laga soo dejiyo hubka ay u badan yihiin xeebaha, iyadoo ay jiraan meelo kale oo dalka ka mid ah. La taliyaha ayaa sheegay in qulqulka waxyaabaha sharci darrada ah la xakameyn karo haddii gebi ahaanba la mamnuuco lana dhaqangeliyo sharciyo adag oo ka hortagaya soo dejintooda, islamarkaana tallaabo sharci ah laga qaado cid kasta oo ku lug yeelan karta. Hub kasta oo aan dowladdu lahayn waa sharci darro, haddii la soo dejiyo waa in la qabtaa, cidda lagu helana maxkamad waa in la horgeeyaa, hubkana laga qaadaa, ayuu yidhi. Sidoo kale, la taliyaha ayaa ku baaqay in la sameeyo hanaan wax ku ool ah oo loogu xakameyn karo arrintan si loo sugo amniga iyo kala dambeynta Puntland. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Puntland uu fara ba'an ku hayo hubka sharci darrada ah, kaasi oo la sheego in ka ganacsigiisu ay qayb ka yihiin siyaasiyiin iyo ganacsato maxalli ah, kuwaasoo inta badan Yemen ka keena hubka fudud iyo kan culusba. Yemen ayaa ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee lagu kala iibsado hubka sharci darrada ah, sida ay hore u sheegeen warbixinno ay soo saartay Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale horey liiska cunaqabateynta ugu daray shakhsiyaad ka soo jeeda Puntland, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin ka ganacsiga hubka sharci darrada ah oo qaybo ka mid ah ay gaareen kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Ugu dambeyntiina, waxaa hadalhayn badan dhaliyey sawirkan laga soo qaaday madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo u ekaa mid zaa'id u dhimay miisaankiisa. Dadka taageersan Farmaajo ayaa sawirkan ku fasiray inuu madaxweynaha miisaankiisa uu dhimay niyadjab iyo quus uu ka muujinayo xaaladda dalka uu ku sugan yahay, halka dadka kale ee kasoo horjeeda ay sheegeen in madaxweynuhu uu ka walwalsan yahay inuusan soo noqon doonin, rajo badanna uusan ka qabin inuu dib u qabto xilkii uu horay u hayay ee madaxtinimada Soomaaliya.
Haddaba daawade, sidee kula tahay adiga? Qaybta commentiga nooga wadaag.